Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo markan ganafka ku dhuftay shirqool ay dowladda Turkigu qorsheynaysay muddo in ay Somaliland u maleegto mar kale, iyo casharo uu ka bartay dhiganaha taariikhda oo ka saacideeyey in uu si fudud u kashifo shirqoolka dahsoon ee dowladda Turkiga iyo weliba sidoo kale wadamo Carbeed qeybo ka mid a ay Somaliland u maleegayeen. Muxuu yahay, daawada, shirqoolkaasi kaa qarsoon ee dowladda Turkiga waqti xaadirkan ku helaneed, islamarkaasina si gaara u rabtay inay Somaliland si la yaab leh markan ay ula hesho? Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkan subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ee dabcan halka ka daawada wararka carre edeg iyo weliba sidoo kale kuwa geyiga Soomaalida. Intiina la socota dalka Turkigu, waxaad ogtihiin in aanu qadiyadda Somaliland ka ahayn daacad, isla markaasina uu mar kastaba yahay nin u janjira dhanka midnimada, maalgashigii ugu ballaadhnaana ka hirgeliyay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, fagaarayaasha caalamiga ahna qadiyadda Somaliland buuri ku tufa, isla markaasina aan haba yaraatee aqoonsanayn qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeeda iyo inay tahay qadiyad xalaal ah oo ay dadka reer Somaliland leeyihiin. Bal ka waran ninka 24 saac meel kasta uu tago ka khudbadaynaya in aanay Somaliland wax la yidhahdaa jirin, islamarkaasina bulshada Somaliland aanay wax masiirkeeda ah ka tashan karin, haddii uu markan intuu kusoo waco oo ku yidhaahdo waxaan idiin qabanayaa idinkii dowladda federaalka Soomaaliya shir dhexdhexaadineed iyo weliba sidoo kale wadahadalkii in dib loo bilaabo lana furo miiska wadahadallada, labada dhinacna isu yimaadaan, maxaa daawada kuusoo bixi lahaa? Hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ninka lagu magacaabo ayaa la sheegay in uu si weyn u doonayey inuu hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku qanciyo in la furo miiska wadahadalka, islamarkaasina laga xaajoodo mustaqbalka dhabta ah ee masiirka Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo la ogyahay in dowladda Turkigu ay tahay dalka ugu badan ee waqtiga geliya sidii ay dowladda Soomaaliya uga caawin lahayd arrimaha la xidhiidha dhanka diblomaasiyadda. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxa uu wax ka bartay, islamarkaasina la odhan karaaba waxa uu wax ka bartay dhammaan dhiganayaashii taariikhda iyo khiyaanooyinkii tirabeelka ah ee Somaliland hore ugu soo dhacay oo u ahaa kuwo uu wax badan ka faa'iiday. Haddana waxay u muuqataa in uu gebi ahaanba si toos ah dabcan hadda si rasmi ah ugu baraarugay dhacdadaasi, islamarkaasina dowladda Turkiga iyo xulafadeeda u sheegay inaanay Somaliland diyaar u ahayn inay wadahadal la furto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mowqifka bulshada Somalilandna uu yahay mid cad oo u baahan keli ah in ay u samraan, islamarkaasina hadda ay ku mitiraan aragtidooda, taa beddelkeedana ay ogolaadaan inay Somaliland ay tahay dabcan qarax madax bannaan. Haddaba xogaha soo kordhay, daawadayaal, ee ku aadan qorshaha iyo sidoo kale taatikada cusub ee hogaamiyaha dalka Turkiga uu rabay inuu Somaliland markan u lugooyo, oo gebi ahaanba hogaamiyaha Somaliland uu fahmay, islamarkaasina uu si dadban uga xeeladaystay, ayaan dul istaagi doonaa innaga oo kusoo bandhigayna dhammaan halkan dhacdooyinka hogaamiyaha Somaliland waqti xaadirkan sida gaarka ah oo uga tallaabsaday, islamarkaasina ku noqotay weji ka baxda dowladda Turkiga iyo xulafadooda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ganafka ku dhuftay dabcan martiqaad uga yimi Erdogan Turkiga, iyadoo uu qorshuu ahaa in Turkigu uu dib u bilaabo wadahadalkii fashilmay Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Somaliland. Waa uu soo casuumay, waxa uu ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu yimaado magaalada caasimadda oo ah Ankara ee dalka Turkiga, halkaasina dabcan ay labada mas-uul ku gorfeeyaan arrinta dhabta ah iyo sidoo kale waxa ay tahay in laga yeelo mustaqbalka Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin Turkigu marka uu sidaa leeyahay, isagu ma ahan dhexdhexaad, sidoo kalena ma ahan shakhsi si fudud ama dowlad si fudud u aqbali karta rabitaanka shacabka Somaliland. Waxay aaminsan tahay in shacabka Somaliland xoog iyo xeeladba kii la helayo lagu celiyo mar kale koonfurta Soomaaliya. Somaliland ayaa hore go-aan rasmi ah ku joojisay dhammaan dabcan hadaladii ay la lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo imaashihii hogaamiyaha Somaliland ee xukunka talada dalka Somaliland. Cabdiraxmaan Cire waxa uu qaaday dhaba la yaab leh, sidoo kalena waxa uu gebi ahaanba soo afjaray, isla markaasina uu meesha ka saaray waddo kasta oo ay ku biloomi karaan wadahadalkaasi. Shalay toole warbaahinta Sky News ee laga leeyahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa waraysi ka qaaday hogaamiyaha Somaliland. Waxay weydiisay miyaanay jirin wax wadahadal ah iyo sidoo kale wada shaqayn ka dhexaysa dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha Somaliland waxa uu ka jawaabay in aanay jirin dhammaan Isfaham, wada shaqayn iyo sidoo kale iskaashi dhinacii doonaba ha ahaadaane. Soomaaliyana marka ay Somaliland keliya aqoonsato ay ogolaanayaan in dabcan ay noqdaan in ay wada shaqeeyaan. Somaliland waxaa kale oo ay aaminsan tahay in Turkigu aanu dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, ayna soo baxday caddayn ku filan in uu majaxaabin ku hayo danaha qaranka Somaliland. Erdogan iyo tiimkiisa iyo sidoo kale kooxda Ankara fadhida dhammaantood waxa ay majaxaabin ku hayaan danaha qaranka ee Somaliland, oo ay ugu mudan tahay arrinta ictiraafka ee Somaliland. Waxaa la ogyahay in dowladda Turkigu aanay haba yaraatee marnaba aqbali karin in Somaliland noqoto qaran madax bannaan. Isku day kasta oo ay dowladda Turkigu samaysana uu yahay mid markasta u xaglinaya dhanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamka ka dhisan villada ee Xasan Sheekh Maxamuud maamulo. Haddaba sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa waxyaabaha cusub ee xilliga kusoo beegay. Dowladda Turkigu waxay rabtaa in ay Somaliland madaxda khiyaanto, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ma ahan sida Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale Xirsi ayaa ay leeyihiin shacabka Somaliland oo si fudud loo khiyaami karo, islamarkaasna looga gadi karo arrin la xidhiidha in dowladda Turkiga dhexdhexaad ka noqonayso, islamarkaasna ay suurtagalba tahay in ay labada dhinac dabcan si fudud ugu kala garnaqdo ee aanay taasi marnaba suurtagal ahayn. Laakiin Turkigu markasta uu la socdo dhanka iyo dowladda Soomaaliya. Isku daygan cusub ay Ankara ku dooneysay inay ka shaqaysiiso dadaalada diblomaasiyadeed ee Somaliland ku gaadhay ka gaartay caalamiga sii kordhinaysa tan ayaa wixii ka dambeeyey aqoonsigii dowladda Israel 26-kii December. Maanta warka Somaliland oo uu cad yahay, islamarkaasina waxa u muuqdaa midaan haba yaraatee aqbali doonan isku day kasta oo dowladda Turkigu rabto inay wadahadal ku bilowdo, Somaliland ay ku qanciso dabcan in ay wadahadal la furto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Israa'iil waa dowlad awood iyo sidoo kale saameynba leh oo awood military iyo mid diblomaasiyadeed ay adag tahay in wax lagaga qaado soo gelitaanka Geeska Afrika. Waxa uu shar dabcan wax weyn ka qayb qaadanayaa shar jibis ka qabqabta ka qayb qaadanaya Erdogan oo dabcan ku joogay gobolka, islamarkaasna muujinaysa in guud ahaanba gobolka mar kale Israa'iil usoo gashay. Hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan nasteex iyo sidoo kale wanaag uma hayo shacabka Somaliland, laakiinse dadku waxay leeyihiin danihiisa gaarka ah ayaa uu eeganayaa, islamarkaasna danihiisu difaacanaya. Taa beddelkeedana waxa uu rabaa inuu Israa'iil kaga hortago meel fog, islamarkaasna uu gobolka ka celiyo, laakiinse taas suurtagal ma ahan. Taa beddelkeedana Somaliland ayaa uu rabaa in uu ku qanciyo in ay kusoo laabato miiska wadahadalka, laakiinse hogaanka Somaliland gebi ahaanteedba waa uu diiday, islamarkaasina waxa uu sheegay inaanu aqbalayn in wadahadalkii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland dib loo bilaabo. Taa beddelkeedana muhiimaddu ay tahay Somaliland toobiyaha ay qaadato inay ku socoto, islamarkaasna ay dabcan qayb ka noqoto dhammaan wax kasta oo ay doonayaan shacabkeeda. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu doortay waa in uu shacabka Somaliland masiirkooda dabcan u raadiyo meel kastoo ay joogaanba.